Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa daaranayd soo dhoweynta iyo isbarashada dhalinyarada magaalada Ceerigaabo iyo badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Ceerigaabo iyo laamaha dowladda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ulajeedada munaasabadan faahfaahin dheeraada ka bixiyey isuduwaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cadnaan Madar Ducaale.
Maanta reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba halkan way ku dhan yihiin aqoon-yahankoodii. Xafladda dhallinyarada gobolku ay soo abaabushay waxay ka turjumaysaa siday u garab taagan yihiin magacaabidda guddoomiyaha dhallinyarada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolka Sanaag.
Sidoo kale dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, iyagoo ballan qaadayna inay guddoomiyaha la shaqayn doonaan.
Weeye gobolku waa gobolkaagii, waxa weeye waa ku garab taagannahay.
Adigana waxaan rajaynayaa waxa keli ka hari doona inay noqdaan magac nin dhallinyaraa sida aad tahay. Sidoo kale taliyaha qaybta aad baan ugu mahad celinayaa.
Hubaa oo 100% ku kalsoonahay in guddoomiye Axmed Cabdi Muuse jaanis badan ku soo kordhin doono gobolka.
Bulshaduna mid bay nasiib u yeelatayoo waxay nasiib u yeelatay in maanta loo soo magacaabo barasaab gobolka Sanaag u dhashay.
Waxaan leeyahay dhammaan gobolka Sanaag dhallinyarada aynu ugu kor kacnay inaynu ula shaqayno guddoomiyaha.
Ku soo dhowow gobol waxa uu doonayo iyo baahiyaadka uu qabo runtii ay aada u badan yihiin. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay uu kula garab geli doono.
Ninka markaas Axmed Cabdi Muuse noo soo magacowday, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa.
Kuleeyahay soo dhowow. Runtiina qofka looga dhigaa Sanaag barasaab waa qof Somaliland looga dhigay.
Guddoomiyaheenna maamulka gobolka loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse, waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye. Isuduwayaashana haddaanu nahayna waan kula shaqaynaynaa si fiican.
Soo dhawaada kuleenahay, ku soo dhaweynayna, Ilaahay kula qabta xilkaana.
Waxaa weeye shaqaa inoo taalla guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya afka barayaasha gobolka.
Reer Ceergaabo nahay, qof inagu qaali ah inaynu ku weyno guddoomiyahan, qofkaas oo ah taliyaha qaybta. Markaa inoo duceeya, waxay inoogu ducaysaan taliyuhuna inuu inala joogo, aan laynaga kaxaynin.
Axmedow, gobolka ballaadhan oo Sanaag la yidhahdaa barasaab lagaaga dhigay, waa inaad qorshe ka yeelataa sidii khayraadka aynuga faa'iidaysan lahayn.
Waan ku soo dhaweynaynaa, waa gobolkaagii aad dhallinyaro u tahay. Waxaan rajaynayaa dardaarmada kala duwan ee dhallinyaradu ay ku siiyeenna inaad dhugmo weyn u yeelato.
Guddoomiye, waa gobol u baahan inaad gelin dambe iyo gelin horeba xafiiska u fadhidid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo aada ugu mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, isagoo halkaasina ka ballan qaaday inuu isaguna dhankiisa la shaqayn doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka hadalkaa halkan ka tidhaahdeen ha noqdo ka aynu ku shaqaynayno. Anigu kama baxayo ballantaa, xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, talaa ku leedihiin, gacan baa ku leedihiin, af baa ku leedihiin, waxaa ku leedihiin halka aynu wax ka gelayno.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.